Cyber programming. Cyber programming in badan oo inaga mid ahi weedhan way ku cusub tahay. Cyber security lagu daray programming, maxaa ka soo baxayo? Maadaama aynu kasoo hadalnay muhiimadda uu programming ku leeyahay cybersecurity-ga, waxaanu team Ktech Soomaali ahaan dhalinta u diyaarinay taxane aad muhiim ugu ah qof kasta oo raba inuu noqdo ethical hacker. Taxanahanina waa cyber programming. Waxyaabaha imtixaanaheena ku baran doono waxaa ka mid ah xiriirka aadka u weyn ee ka dhexeeya programmingka iyo cybersecurity-ga, sida ay iskula falgalaan una wada shaqeeyaan. Waxaan adeegsan doonaa Python. Waanu soo xusnay muhiimadda ay cybersecurity-ga u leedahay. Taxanahanina waa practical aan ku baran doono sida loo sameeyo scriptyo aan ku automate garan karno shaqooyin badan oo ku saabsan ethical hacking-ka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida u samayn karto tools aad khaas u leedahay iyo packages aad maro badan dib u adeegsan karto, kuwaasoo ku qabanaya shaqooyinka aad rabto. Taxanahani kuma baranayno keliya ta Python iyo cybersecurity. Waxaan sidoo kale ku baranaynaa critical thinking iyo si aad ugu xallin lahayd caqabadaha kusoo wajaha si xirfad leh. Haddaba, maxaa lagaaga baahan yahay si aad taxanahani ugu faa'iidaysan karto? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa ka mid ah inaad wax ka taqaano labadani mawduuc aynu isku xirayno ee kala ah cybersecurity iyo Python programming. Haddii aad hore usoo baratay waa okay, haddii kalena waxaan hore u diyaarinay cashiro ku saabsiisan labadaniba. Marka hore kuwaasi si fiican usoo fahan, kadibna waad qaadan kartaa cashiradan cyber programmingka. Okay, aynu bilowna haddaba cashirkeena koowaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa waxoogaa xasuusin ah oo ku saabsiisan Python, kuwaasoo kale ah variableska iyo data typeska, loopska sida for loop iyo while loop, iyo functionska. Waxaynu adeegsanaynaa PyCharm. Haddii aad IDE kale adeegsanaysana waa okay. Sidoo kale waa caadi inaad codeska ku bilowdo inaad ku qortid OS-kaaga caadiga, kadibna usoo gudbiso oo aad ku run garayso virtual machineska. Laakiin waxaa qurux badan inaad PyCharm ama IDE-ga aad adeegsanayso aad kusoo dhex degsato virtual machineka, halkaasna ku run garayso. Okay, variablesku waa sidii weel ama container aynu wax ku kaydsanno. Inaynu fahanno sida uu shaqeeyo ee xogta lagu keydiyo, looga soo akhriyo, waxna looga bedeli karo waa arrin aad muhiim inagu ah markaynu qorayno scriptyada cybersecurity-ga. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaynu qorno script aan kula soconayno inta jeer ee password khaldan la geliyey account, si aynu uga taxadirno in lagu sameeyo brute force attack. Waxaynu tirada inta jeer ee la geliyey password khaldan ku kaydinaynaa variable. Waxaan sidoo kale variables ku kaydinaynaa username-ka geliyey passwordka khaldan iyo xilliga uu geliyey. Tusaale ahaan, username waxaan ku qoraynaa data type string ah ama qoraal ah sida admin. Failure attempts variablekan waxaan ku kaydinaynaa iskudayada khaldan ee la geliyo. Tusaale ahaan, waxaanu gelinaynaa 3, data typekiisuna waa number, numberaduna waa integers. Login time ama waqtiga la geliyey passwordka khaldan, tusaale ahaan waa 2.35 ama 2:35. Data typekuna waa float. Sidoo kale waqtiga qaab kale ayaynu qori karnaa inagoo adeegsanayna moduleka date and time, balse iminka sidan aynu dayaynaa. Is locked, account miyuu xidhan yahay? So waa furan yahay. True ayaan ka dhigaynaa oo waa xidhan yahay. True waa boolean. Kadibna waxaynu samayn karnaa inaynu soo daawacno waxyaabahani oo dhan: print username, kadibna valuegii ama xogtii inoo kaydsanay variableka username oo ahayd admin. Print failure attempts waana xogta inoo kaydsan variableka failure attempts. Dhammaantood sidan ayaanu qori karnaa. Intaan hore soo baranay markaan iska dhaafaynaa. Okay, loopska ayaan iyagana in haddii ugu noqonaynaa. Loopsku waa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan automationska ama in shaqooyinka laga dhigo kuwa aan u baahnayn inaynu interaction la samayno. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad password ku samayso brute force attack, waxaad u baahan tahay loop. Haddii aad rabto inaad files ka baadho inay ku jiraan wax malwares ahi, markaasna waxaad u baahan tahay loop, iyo marar badan ayaad u baahan tahay inaad isticmaasho loop. Okay, haddaba loopiska waxaa ugu caansan for loop iyo while loop. Tusaale ahaan, waxaynu rabnay inaan ogaano cidda login samaynaysa. Waxaynu loop ku samayn karnaa listiga usernameska ay noogu jiraan inagoo adeegsanayna for loop. Iteration kasta ama wareeg kasta waxaa la adeegsanayaa oo lasoo daawacayaa mid ka mid ah userskan. Marka hadhow conditions aynu dhigi karnaa si user kasta aan loo soo daabicin ee loo soo daabaco keliyata kuwaynu u baahan nahay. While loop iyagana waxaan ku samayn karnaa automation. Tusaale ahaan, inaynu connection samayno oo aynu service la xiriirno. Inta uu connection attemptigu ama iskudayga aynu samaynaynaa uu ka yaryahay shan jeer, waxaan soo daawacaynaa fariintan. Mar kasta oo iteration ama wareeg la sameeyana waa in connection attemptigii hal lagu daraa. Haddii kale loopku waxuu noqonaya mid aan dhammaanayn oo sidan oo kale ah. Haddaba loopsku waa qayb aad muhiim inoogu ah aynu adeegsan doono shaqooyin badan, sida inaan ku scan garayno portiska furan.
Functionska ayaa iyaguna ah qayb aynu badan adeegsan doono. Functionsku waa codes aynu hal mar qoranno, kaasi aynu marar badan dib u isticmaali karno. Waxaanu samayn karnaa functions aynu ku encrypt garayn karno xogaha. Tusaalahan waxaan ku ogaan karnaa inta jeer ee la geliyey password khaldan. Function baynu qeexaynaa, parameterka uu qaadanaya waa attempts. Waxaa inoo soo celinayaa waa loop lagu sameynayo parameterka. Mar kasta oo lasoo maro attempt, waxaa la check garaynayaa inuu yahay mid guulaystay. Haddii lagu guulaystay waa okay oo iskuday khaldan maaha, balse haddii ay run noqoto ama true noqoto in attemptigaas uu ahaa mid guuldaraystay, waxaa lagu darayaa liiska iskudayada khaldamay. Kadibna waxaan sameynaynaa tusaale aynu ku tijaabinayno functionkan. Waxaanu sameynaynaa list lagu magacaabo login attempts, kaasi aynu ku kaysan yihiin magaca userska iyo in iskudaygoodu ahaa mid khaldan ama mid ugu guulaystay. Saddex user ayaan diiwaan gelinaynaa, laba ka mid ahna waxaynu ka dhigaynaa iskudayadoodu ahaa mid khaldan. Kadibna aynu adeegsana functionkii. Waxaynu qoraynaa print iskudayada khaldani waa, kadibna functionkii oo aynu parameter ahaan u gelinayno login attempts. Kadibna waxaynu xisaabinaynaa iskudayada khaldan oo len ee noo tirinaya liiska. Kadibna waxaynu soo daabacaynaa inta jeer ee iskuday khaldani dhacay. Okay, intaas aynu ku ekaysaynaa cashirkeena maanta. Waxaanu ahaa dib xasuusin qaybo ka mid ah Python. Haddii aad hore usoo baran Python, waxaad cashiro faahfaahsan ka helaysaa channelkeennan qaybta playlistiska. Sida aynu hore usoo xusnayna, cashiradeenani waxay noqon doonaan practical. Taa macnaheeduna waa in adigana lagaa rabo inaad waqti badan geliso saad u practice garayn lahayd. Okay, haddaba waxaanu isku talagalnay in qof kasta isku dayo xalinta su-aashan. Exercisekan waxaa lagaa raba inaad qortid script ama codes qofka isticmaalaya weydiinaya inuu geliyo laba number, kadibna soo daabacaya inta number ee odd ah ee ku jirta inta udhexaysa labadaas number. Odd numbersku waa numberska aanu si hadhaa la'aan ah ugu qaybsami two. Tusaale ahaan, iminka haddii gelino 1 iyo 9, waxaynu arkaynaa inta number oo odd ah ayaa ku jira inta udhexaysa labadaani number. Soo xalli exercisekan kuna soo gudbi Telegramkeena. Haddii aan hore ugu jirin, linkigiisu waxuu yaallaa qaybta descriptionka. Cashirkeena xiga ka hor ayaan soo gelin doonaa jawaabta saxda ah, saad arki karto intaad saxday iyo waxyaabaha ka dhiman. Ha ilaawin inaad taxanahan la wadaagto asxaabtaada.